Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogta soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. War Chelsea niman yahow, maxaa ka qaldan kooxda kubadda cagta Chelsea? Xalay waa la bahdilay. Kooxda kubadda cagta Fulham ayaa bahdishay oo 2 gool iyo 1 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xaaladda Chelsea oo god kusii dhacaysa. Waxaan eegi doonaa xalay ninka la yidhaahdo Joao Felix oo wax badan laga filayay ayaa gebi ahaanba ciyaarta laga saarayba, oo Rosales waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay isaga oo kooxda markaa ku cusub ee Chelsea weeyaan red card qaata 58 daqiiqo ciyaarta markay maraysay. Marka waxyaabaha sababay sidoo kaleeto falaqey ku saabsan kulankaasi aynu eegi doonaa. Graham Potter waxaa leeyahay 70% 80% waa la ceerin karayaa, maadaama Chelsea maalin maalin kasii dambeysaba xaalad madow ay kusii dhacayso. Waxaynu eegi doonaa Barcelona waxay gaartay semifinalaha ama finaalka koobka ee lagu magacaabo Supercup-aha. Kooxda kubadda cagta Merengueska ay wada ciyaari doonaan maalinta Axadda. Robert Lewandowski iyo weliba Ansu Fati ayaa laba gool dhaliyay, halka kooxda kubadda cagta Real Betisna xidigaha lagu kala magacaabo ee Fekir iyo weliba ninka la yiraahdo Moran laba gool ay dhaliyeen, kadibna gool kolaadyo ay ku badisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waynu eegi doonaa suuqa kala iibsiga ayaana ka marneen. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk. Waa arrin inta badan aad loo hadalhayo weyaan. Waxay doonayaan in ugu dambeyntii soo afjaraan. Marka muddooyinkii ugu dambeysay wadahadalo ay wada qaadanayeen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana like nooga caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad aad u wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Chelsea, xaalad daran ayay ku sugan tahay, waana lagu sii baraxeeyey oo maalin maalin kasii dambeysa waa lasii garaacayaa. Marka shantii kul ugu dambeysay horyaalka Premier League keliya hal kulan ayay badiyeen, marka saddex ka mid ah waa la garaacay, hal kulan ka mid ah barbarac way galeen. Marka Chelsea xilli ciyaareedkan durba waxay sii barayaan toddoba guul darro, oo markii la eego kulamada banaankana xilli ciyaareedkan waxa ay sii marayaan shan guul darro. Marka Chelsea waxaa leeyahay sanadkan taageerayaasha Chelsea maskax degsi ma yaalo. Marka Chelsea maalin maalin kasii dambeysa way sii xumaanaysaa, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea in markaa dhaawacyo xidigahooda muhiimka ay kaga dhaawacnaayeen, haddana xaaladda lagu sii adkeeyey. Waxaa markaa garaacday kooxda kubadda cagta Fulham oo 2 gool iyo 1 ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka koowaad waxaa bilaabay Willian, waa ninkii aadka u khatarta badnaa kooxda kubadda cagta Chelsea hore usoo maray. Ninkan kooxda kubadda cagta Chelsea waqti qurux badan ayuu kusoo qaatay. Markaynu eegnana waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii taariikhda ugu fiicneed kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea 339 kulan, 69 gool ayuu u dhaliyay, 53 goolna waa uu caawiyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ninkan Fulham ka tirsan ayaa gool koowaad ku bilaabay, isagoona aanan ku dabaaldegin gooshaasi, maadaama ciyaaryahankan uu kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka tirsanaa, laakiin Fulham ayuu hadda matalayay. Kadib Kalidou Koulibaly ayaa barbareeyay ciyaarta 48 daqiiqo markay maraysay, oo kadibna ninka la yiraahdo ciyaaryahanka la yiraahdo Vinicius ayaa goolka labaad ka dhaliyay Chelsea. Marka Kepa ayaa xalay u muuqdayba nin markaasi dabcan iska mahadsanaa oo goolasha markaa aanan badbaadinayninba. Marka sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Joao Felix ayaa ciyaarta gebi ahaanba laga saaray ciyaarta markay maraysay 58 daqiiqo. Joao Felix kulankiisii ugu horeeyay ayuu u saftay kooxda kubadda cagta Chelsea, sida ay tahayna ninka waa la ceyriyay gebi ahaanba oo ciyaarta ayaa laga saaray. Sidoo kaleetana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea durba waa la yaabay wiilkan. Ninkan ciyaartiisii markii la eego ama qaabka uu ciyaaraya banoonigiisii waa fiicnaa, laakiin dhanka dishibliinka ayuu eber ka yahay ninkan. Markaa meesha wuxuu u mooday in la joogay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkan in kaar la qaato ama red card la qaato markaa joogto Atletico Madrid wax caadi ay ka tahay. Marka ninkan wuxuu isdheemindhaa koox waxaa joogta Atletico Madrid camal. Marka gebi ahaanba ciyaarta ayaa laga saaray. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka murugoonayaan ama ay ka xun yihiin ninka aadka u khatarta badan ee ninka la yiraahdo Denis Zakaria, oo asagana gebi ahaanba ciyaarta laga saaray 56 daqiiqo ciyaarta markii maraysay. Chelsea waxaa leeyahay in afartii kul ugu dambeysay kulamada horyaalka banaanka la garaaco Fulham, sidoo kaleeto 2006 ayaa ugu dambeysay inay garaacdo. Sidoo kaleeto in ciyaartooyda sida Joao Felix oo kale red card qaato, Denis Zakaria sidoo kaleeto dhaawac looga saaro, waa xaalad adag weeyaan ayaa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potterna Durba waxaa hadda laga dareemayaa ama hadda waxaa leeyahay in la ceerin karayo. Marka kooxda kubadda cagta Fulham aad iyo aad u khatar badan tahay. Afartii kun ugu dambeysayna waa ay badinaysay. Waxay ka sareysaa xataa kooxda kubadda cagta Liverpool, 31 dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka Fulham waxay ahayd koox aad u khatar badan, way guuleysteen. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea-na waxay leeyihiin ru'aantii sanadkan Chelsea xaalad daran ayaa haysata. 2015-kii, 2016-kii maxaa dhacay? Waa sidaan oo kale xaalad Chelsea haysata weeyaan, kaalinta 10aad horyaalka Premier League ee ku dhameysan xilli ciyaareedkaasi. Marka sanadkan xaaladda haysato awgii waxaa leeyahay way ku dhameysan karayaan kaalmaha 10aad ilaa ay kaalmaha sideedaad ilaa sagaalaad ilaa 11aad. Marka Chelsea xaaladeeda waa ka xaalad daran ayaa haysato kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka xataa haddii ay soo qaadato xataa ciyaaryahaano, marka waa ka xaaladan way sii haysan doontaa. Welina Sterling iyo weliba xidigaha muhiimka ayaa ka maqan sida Pulisic oo kale. Marka Chelsea xaaladda lagu sii adkeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix saddex kulan ayuu ganaxnaan doonaa. Waxaana kulamada uu maqnaan doona waxaa kamid ah kulanka Crystal Palace la ciyaari doonto 15-ka January. Sidoo kale kulanka Liverpool ayuu maqnaan doonaa, xataa kulanka Fulham ee 3da Febraayo uu maqnaan doonaa. Marka ninkan kulanka West Ham 11-ka Febraayo ayuu imaan doonaa. Marka ninka la yiraahdo John xaaladiisa waa ka, Chelsea xaaladeeda waa ka. Marka waxaa leeyahay Chelsea gebi ahaanba waxaa macquul ah in la ceeriyaba ninka la yiraahdo Graham Potter. Marka Graham Potter xaalad daran ayaa haysata oo xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea-na waa ka. Dhanka kale haddii eegno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Real Betis. Ee Supercaabaha ayay garaaceen. Markii ay garaaceen waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inaynu daawan doono kulan xiiso badan, waana kulanka El Clasico weeyaan. Barcelona markaynu eegno, Robert Lewandowski ayaa goolkood bilaabay. Robert Lewandowski xil ciyaareed qurux badan ayuu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Xil ciyaareedkan markaynu eegnana, 21 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu dhaliyay 18 gool, 4 gool ayuu u caawiyay. La Ligahana 12 gool ayuu haystaa, waana ka ugu goolasha badan dhanka La Ligaha markii la eegana ee gool dhalinta weeyaane. Ansu Fati ayaa sidoo kale gool kamid ah dhaliyay, laakiin ciyaaryahanada sida Fakar iyo ninka la yiraahdo Moron ayaa labada gool keenay. Markaynu eegnana gool kulaadyo, Robert Lewandowski wuu dhaliyay, Franck Kessie wuu dhaliyay, Ansu Fati wuu dhaliyay, Pedri wuu dhaliyay, laakiin laba ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa laga qabtay gool kulaadyo. Sida xalay Real Madrid oo kale ay usoo gudbeen ayay camal usoo gudbeen oo rigoorada ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Axadana kulanka El Clasico ayaa markaa la ciyaari doonaa oo Supercaabaha, waa kulan xiiso badan weeyaan. Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, waynu arki doonaa. Waxa ay ciyaari doonaan kulanka ee Axadda oo Super Sunday ayuu noqon doonaa, 10-ka habeenimo ayaa la wada ciyaari doonaa, iyadoo aynu ognaa kooxda kubadda cagta Real Madrid markii aynu eegno kulankii ugu dambeysay 3 gool iyo 1 lagu garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona waxay doonayaan iyagana koobka inay ku guuleystaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedada ugu weyn ay tahay in ay ku guuleysan karayaan sanadkan wax koob ah. Marka waxa uu leeyahay Xavi Hernandez, ujeedadana waxay tahay in aynu ku guuleysano wax kooba. Taageerayaashu waxay u baahan yihiin Barcelona inay koob ay ku guuleystaan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay doonayaan koobka inay difaacdaan. Xaaladda suuqa kaliibsiga haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa leeyahay muddooyinkii ugu dambeysayba waxa ay ka hadlayeen arrimaha ninka la yiraahdo ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk muddooyinkii ugu dambeysayba wuxuu ku sugnaa wadanka Turkiga. Waxaa leeyahay markaa Arsenal waxay xoojisay dalabaadkii marka hore ay u dirtay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Waxaa leeyahay Arsenal markan dalabka 80 milyan ilaa 90 milyan ayaa ka dhigtay, waxayna doonayaan 10 milyan kale inay gadaal ka dhiibaan. Waxay taasi ka dhigan tahay in hadda kooxda kubadda cagta Arsenal 80% ay qaadan karayaan ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee Mudryk. Marka ninkan waxaa leeyahay muddooyinkii ugu dambeysay dabcan wuxuu la hadlayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Arsenal, wuxuu weli ku qanacsan yahay ku beerista kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weli waxaa leeyahay Chelsea dalabaad maysan u dirin maadaama Joao Felix soo qaatay. Marka Arsenal wiilkan ayay ku dhow yihiin inay markaa gacanta ku dhigaan. Haddii ay qaataana kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay noqon doonaan dabi holac. Marka ninkanna waa nin aad u khatar badan weeyaan saaxiibayaal. Intan ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkiisa xiga ah noole kulanti. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka inaad noo subscribe garaysan saaxiibada. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.